Halkan oo xarunta Jaamacadda Ummadda qaybteeda degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir waxaa maanta laga daafuray imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Yabo ayaa daafuray, waxaana sidoo kale goobjoog ka ahaa agaasinka qaybta waxbarashada maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale maamulka Jaamacadda Ummadda Soomaaliya. Sanadkan waxaa u fadhiisanaya imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe 35,307 arday oo ka kala yimid ilaa iyo 656 xarumood oo ku yaal gobolka Banaadir. Waxaa sidoo kale imtixaanka lagu gelayaa 93 goobood oo maamulka gobolka Banaadir uu asteeyey in imtixaanka lagu qabto. Agaasimaha guud ee agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir Maxamed Yuusuf Nuur ayaa faahfaahiyey qaabka loo gelayo imtixaanka fasalka sideedaad ee sanadkan.
Gobolka Banaadir oo suurto gelinaya inay imtixaankaas uu ku dhaco si nabad leh iyo amni ah. Waxaa kaloo aan mahad uga celinaynaa ilaaliyaasha iyo kormeerayaasha raba inay imtixaankan suurto geliyaan inuu lagu qaado si nabad oo hufan leh oo uu ku dhaco si nabad ah oo hufan oo maaragtay ardaydaas ay imtixaankaas ugu qaadan karaan.
Gudoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliya Profesor Xasan Cusmaan Gacal ayaa tilmaamay in jaamacaddu ay kaalin ka qaadanayso sidii loo fududayn lahaa qaadista imtixaanka, isagoo ugu baaqay macallimiinta ilaalinaysa ardayda inay u dhimriyaan.
Waxaan ku faraxsan nahay inaan soo dhoweyno maamulka gobolka Banaadir si uu u markhaati uga noqdo kaalinta Jaamacadda Ummadda ay ka qaadanayso in imtixaanadaas la fududeeyo. Waxaan ugu baaqahay dhammaan macallimiinta ilaalinaysa imtixaankaas in ardaydan oo arday yaryar laga yaabo inuusan saaka soo raacin baabuur, soo raacin bajaaj, soo raacin, soo quraacan, oo daalan yahay, baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in ardaydaas loo dhimriyo. Waa arday yar, weli wax ma garto. Marka waxaan rajaynayaa in dhammaan ilaaliyayaashu ay ku baraarugaan ardaydaas yararta ah. Sidoo kale macallimiinta imtixaanka ilaalinaysa iyagana waxaa la rabaa in si hufnaan ah ay u qaadaan imtixaankaas, baqshad walba meesha ay leedahay ay geliyaan.
Gudoomiyaha amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir ahna kusimaha gudoomiyaha Maxamed Axmed Diiriye Yabo ayaa si kooban u sharaxay tirada ardayda sanadkan u fadhiisanaysa imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe.
Ardada saaka imtixaanka u fadhiisanaysa gobolka Banaadir dugsiga dhexe hoose waa tirada guud waxa weeye 35,307 arday ayaa saaka imtixaan u fadhiisanaysa. Waxaa gabdha ah 15,541 weeye gabdhaha maaragta imtixaanka saaka ka qaybgalayaa. Wiilashuna waa 19,766 arday. Guud ahaana tiradoodu waa intaan hadda idiin soo sheegay, 35,307 arday ayaa imtixaanka saakay u fadhiisanaysa sana dugsiyeedka fasalka sideedaad. Waxaa imtixaanka lagu gelayaa 93 xarumood ayuu ka dhacayaa imtixaankan hadda aan halkan ku furno. 93 xarumood oo ku taalla gobolka Banaadir ayuu imtixaankanu saakay ka furmayaa. Dugsiyada ardadaas ay ka kala imaanayaan aan hadda cadadkooda soo sheegay oo 35,307da arday ah, 656 dugsi ayay ka socdaan ay ardadaasoo ka kala timid. Marka baahiyo gaara dad qabaa jira oo ayaguna maaragta ardadaas saaka imtixaanka gelayda ka mid ah oo tiradoodu guud ay tahay 41.
Tar Cabdicasiis Simcade, warbaahinta qaranka, Muqdisho.